Barnaamijka Kulanka Dhalinta oo toddobaadkan ah barnaamij cusub oo TV-ga Somsat idinkugu soo kordhiyay barnaamijyada TV-ga aad ka daawataan. Waxaan barnaamijka jeclaysanay maadaama uu cusub yahay, islamarkaana uu yahay barnaamij cusub TV-ga barnaamijyadiisana kusoo kordhay, islamarkaana aan uga hadlayno dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan jeclaysanay in barnaamijka aan toddobaadkan ku furano ama aan uga hadalno mowduuc ku saabsan qaabka dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan, dhalinyarada Islaamka aan iraahday uga faa'iideysan karaan bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Maxamed Muuse Xasan oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool magaalada tan Nairobi, waxna ka barta jaamacadda Raaf University ee ku taala magaalada Nairobi, qeybteeda Al-Shareeca Walqaanuun, islamarkaana ah qoraa wax ka qora arrimaha Islaamka iyo dhalinyarada. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti iigu ah Cali Maxamed Cabdi oo isna ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana horey wax uga soo bartay jaamacadda Simad qeybteeda businesska ama ganacsiga, islamarkaana haatan ah wiil Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh magaalada Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada barnaamijka daawanaysa ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka la socoto in mar labaad aan xusuusiyo mowduuca barnaamijka aan uga hadlayno oo ku saabsan sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan bishan barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kalena aan kusoo qaadan doono barnaamijka qaybihiisa dambe dhibaatada Facebooka iyo waxyaabaha qofka sooman uu u dhimi karo, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Islaamka meel walba ay joogaan ay tahay waxyaabaha ugu badan ay isticmaalaan aalada Facebooka. Waxaan dhihi lahaa marka hore kusoo dhawaada TV-ga Somsat iyo barnaamijka. Waxaan ku bilaabi lahaa Maxamed Muuse. Maxamed, barnaamijka waa Kulanka Dhalinyarada, islamarkaana waa barnaamij cusub oo aan doonayno dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha muhiimka u ah waxbarashada oo kale iyo qaybo badan barnaamijka inaan uga hadalno. Toddobaadkan barnaamijka maadaama aan uga hadlayno qaabka dhalinyarada Islaamka ay uga faa'iideysan karaan bishan barakeysan ee dadka Islaamka oo dhan ay wada sugayeen muddo hal sano ah oo uga duwan sanadkii oo dhan, dhalinyarada Soomaaliyeed qaab noocee ayay uga faa'iideysan karaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل كل عملنا صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا. Horta hadda waan ugu faraxsanahay, Intisaar, marka koowaad inaan la soo koogsado ama aan kasoo qayb galo furitaanka barnaamijkan cusub oo kusoo biiray barnaamijyada TV-gan Somsat, barnaamijka dhalinyarada. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu barnaamijkan wax badan ka bedeli doono insha Allah dhalinyarada Soomaalida iyo qaab dhaqankooda iyo tubtas toosan inuu ku toosin doono insha Allahu tacaala. Intisaar, saad ogtahay, waxaan ku jirnaa maalmo fadli badan, waa bishii Ramadaan. Bishaan Ramadaan waa bisha khayrka, waa bishii fadliga, waa bishii barakaadka, waa bishii dheeraadka Allahu caza wajalla uu ummaddan ku manaystay, waa bishii qofku uu dhisi lahaa xiriirkiisa isaga iyo udhexeeya Allah caza wajal, waa bishii qofka muslimka ah looga baahnaa inuu wax kasta uu sameeyo oo khayr ah si uu daarta aakhiro wax u horumarsado. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koobaad bishan barakaysan oo Ramadaan. Ilaahay caza wajalla bilaha kale uu sameeyey waa 11 bilood markii Ramadaanka laga reebo. Bishaan Ramadaan marka waxyaalo badan oo khayraad ah ayuu Ilaahay jala jalaaluhu dhex dhigay, bilaha kalena aysan lahayn. Waxyaala waxaa kow ka ah, Intisaar, bishaan barakaysan oo Ramadaanka waa bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimka ah, waa kalaamullah caza wajal. Ilahay wuxuu soo dejiyey bishaan. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa Ilaahay jala jalaaluhu bishaan maadaama u doortay inuu soo dejiyo kalaamkiisa iyo hadalkiisa Qur-aanka Kariimka ah inay fadli dheeraad ah ka leedahay bilaha kale. Xataa sheekh la yihahdo Ibnu Kathiir, Allah yarxamu, wuxuu sheegaa kutubtii samaawiga ahayd oo Ilaahay caza wajalla uu soo dejiyey, Towraad, Injiil, Zabuur, kuwii kasoo horreeyey, Ilaahay inuu soo dejin jiray bishaan aan ku jirnay ee Ramadaanka. Taa marka waxaa ku garanaysaa bishaan Ramadaanka inay leedahay fadli dheeraad ah oo aysan lahayn bilaha kale. Fadliga kale ay bisha Ramadaan leedahay waxa weeye alrasuul calayhi salaatu wasalaam, nabigeena xataa calayhi salaatu wasalaam waxaa lasoo diray bil Ramadaan. Rasuulka alayhi salatu wasalaam waxaa lasoo diray bil Ramadaan. Marka Ilahay jala jalaaluhu waa soo diri karay bilaha kale, bisha Rajab buu soo diri jiray, wuu soo diri karay ka wadaa, wuxuu soo diri karay Ilahay kuma daraadey Shacbaan, laakiin muxuu usoo diray Allah caza wajal bisha Ramadaan rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam?
Waxay usoo diray bay dhaheen culamadu fadliga iyo khayraadka iyo barakada ay leedahay bishaan ku jirno. Khayraad kale ay bishaan leedahay, Intisaar, waxa weeye camal kasta oo qofka muslimka uu sameeyo bishaani, Ilaahay jala jalaaluhu wuu u laban laabaa, 10 jibaar ilaa 700 oo jibaar qofka uu ka gaaro, Ilahay wuu u labalaabaya. Yacni khayr kastaa samayso, Ilahay jala jalaaluhu wuu ku labalaabayaa ilaa mataqaanaa maasha Allah intuu Ilahay ka gaarsiiyo. Khayraadka bishaan ay leedahay waxaa ka mid Intisaar, bishaan Allahu caza wajal habeen kasta oo bisha Ramadaan oo ka mid ah wuxuu Ilahay jala jalaaluhu ka xoreeyaa qoortooda naarta malaayiin ka mida muslimiinta oo adduunka daafahooda kala jooga. Bishaa fadaaisheeda waxaa ka mid ah oo Intisaar aad sheegi karto habeenka ugu dambeeya bisha Ramadaan, waa gaari doonaa insha Allah. Ilahay jala jalaaluhu dadka muslimiinta oo dhan, dadka sooman oo dhan, Ilahay jala jalaaluhu wuu u dambi dhaafaa. Fadaaisha bishaan waxaa ka mid ah maalin kasta oo aan soomanahay, hadda waan soomanahay maasha Allah, afurkii baa noo dhow insha Allah. Maalin kasta oo qofku sooman yahay waxaa u duceeyay dhahaan culamadu malaa'igta. Yani saaka qof markuu suxuurto ilaa intuu ka afurayo malaa'igta ducay ku jiraan, bas markuu afurayo waxay ka istaagaan istikfaartoodii. Fadaa'ish bishaan ay leedahay waxaa ka mid ah waan sheegi karna insha Allah. Ilaahay jala jalaaluhu Ramadaan qof markuu soomo ilaa Ramadaanka soo socda qofku ka gaarayo, wax allaal iyo wuxuu sameeyey Ilahay jala jalaaluhu wuu cafiyaa, wuu dhaafaa, yani waa dambi dhaaf baa laga wadaa. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam fadaaisha kaloo bishaan uu ku sheegay waxaa ka mid ah inay tahay bishii sabarka, inay tahay bishii qofku Ilaahay jala jalaaluhu inuu u dhawaada la rabay, inay tahay bishii guusha ee muslimiinta ay guusha ay gaari jireen, inay tahay bishaani bishii qofka muslimka ah oo bishaan sooman uu in badan Allah jala jalaaluhu uu ka ag dhowaan lahaa. Marka fadaa'il badan baa jirta oo bishaan leedahay insha Allah. Kale Sheekh Cali baa kusii dari doona inta kale.
Haya Cali.
Horta waa bil aada u barakeysan, dhalinyarada in aada ugu faa'iideystaan loo baahan yahay. Waa bil Ramadaan, waa bil fadligeeda wadato, waa bil micnaha acmaasheeda qof walba uu maalintaasi uu helayo maalinta malaaqiro markuu ka faa'iideysto. Waa bil aan kula dardaarmi lahaa dhalinyarada inay wacyiga micnaha ay calsha ay ku dadaalaan arrimaha diinta, dabcan xagga salaada oo kale, dabcan ay taraawiixda habeenkii la dukanayo kale kheyrkeedu leedahay. Dabcan sidoo kale ma lasoo koobi karo fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan. Dabcan weliba shabaabka ama qofka dhalinyarada ah waxaa looga baahan yahay markaan oo kale inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, dabcan dunuubadii yareera oo ka dhaco kale inuu Ilaahay dembi dhaaf kaga weydiisto. Waa bil aada u kheyr badan oo aan lasoo koobi karin fadaaisha ay leedahay. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii dabcan ka faa'iideysta.
Fadaaisha kaloo bishaan ay leedahay waxaa ka mid ah, Intisaar, Allah jala jalaaluhu suu rasuulka noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, bishaan wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Qaybta koobaad waa naxariis, 10-ka horaan ka wada macnaha 10-ka hore bisha waa naxariis, 10-kan hadda ku jirno waa dambi dhaaf, 10-ka soo socdana insha Allah hadduu Ilahay naf nagu gaarsiiyo waxa weeyaan dadka waxaa laga xoran doonaa yani naarta. Allah naga dhiga kuwa laga xoreeyo. Bisha fadaaisheeda waxaa ka mid Intisaar oo aan kusii dari karno, waxaa ku jirta habeenka Leylatulqadriga. Habeenka Leylatulqadriga oo waa habeen aad u fadli badan. Rasuulku wuxuu noo sheegay, ama Qur-aanka aan dhaho, Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay jala jalaaluhu, wuxuu yidhi: "Ina anzalnahu fi laylati alqadr wama adraaka ma laylat alqadr, laylat alqadri khayrun min alfi shahr." Yani habeenka Leylatulqadriga qofkii Ilaahay jala jalaaluhu uu waafajiyo inuu habeenka soo istaago oo cibaadaysto, waxay ka khayr badan tahay 1000 sano oo mataqaana qofka cibaado iyo khayr uu taagan yahay. Dadka xisaabta ka shaqeeya waxay dhaheen 1000-kaas sano markii xisaab ahaan loo bedelo waxay la mid tahay 83 sano, 84 sano meelahaas. 1000 bilood bay ahayd Soomaaliya. Marka aan sanad u bedelno waxay noqonaysaa 84, waxaan oran jiray bilood. Haddii aan u bedelno matalan saacadaha haddaad u bedesho waxay noqonaysaa 3.4 milyan oo mataqaanaa khayraad ah saacadood, saddex yani 3.4 million oo saacadood khayrkaad qaban lahayd halka habeen keli ah intaad soo istaagto Ilahay jala jalaaluhu aad u cibaadaysato, khayrkaad ka helayso intaasoo mataqaanaa bilood, intaasoo sano, intaasoo saacadood maada heli lahayd.
Insha Allah dhammaanteena Ilaahay hana waafajiyo habeenkaas khayrka badan. Haddaan mar kale, Maxamed, aan kugu celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada Islaamka Soomaaliyeed aan dhihin keliya, dhalinyarada Islaamka oo waajibka ay ku tahay bishan Ramadaan ee Soomaaliya, sida aan ognahay way ka xoog badan yihiin dadka da-da ah ama dadka caruurta, because qofka marka uu dhalinyar yahay waxaa waaye energy badanaa ku jiro. Marka xilliga taraawiixda oo kale waxaa laga yaabaa qofkii asagii oo dhalinyar haddana in uusan taraawiixda aadayn, uu leeyahay uu ka doorbidayo inuu guriga joogo. Bal qofka dhalinyarada ah isla markaana bishan barakaysan ku jiro, xoogna u leh inuu intaasoo saacadood taagnaado, isla markaana kheyrkaas aan ka faa'iidaysan, bal ka war.
Horta waa su-aal aada muhiim u ah, Intisaar. Waxaan aaminsanahay aniga Dhalinyarada waxyaalaha ku keenay inaysan si fiican uga faa'iidaysan bishaana ku jirno waxa weeye ayagoon garanaynin muhiimadda iyo fadliga iyo khayrka iyo barakada ku jirta bishaan. Leanna qofka hadduu garanayo Ilaahay jala jalaaluhu barakaadka iyo khayraadka u dhex dhigay bishaani, uu ka faa'iidaysan lahaa. Waxaan kaloo aaminsanahay qofka Ilahay khayrka la doonay waxa weeye qofku Ilaahay waafajiyey caza wajal bishaan inuu si fiican uga faa'iidaysto xagga daacaadka. Maxaa kamid ah daacaadka qof ka faa'iidaysan karto ninka dhalinyarada masalan especially? Waxaa kamid ah salaada inuu ku tukado jamaacada. Waxaa kamid ah khayraadku ninka dhalinyarada ku dadaali kara bishaani inuu wax sadaqaysto, fuqarada ka agdhowaado oo mataqana wax taro. Waxaa kamid ah inuu albaabyada khayraadka iyo mataqana barakaadka uu ka galo. Waxaa kamid ah masalan inuu xiriiriyo qaraabadiisa, dadka isaga relative la ah oo qaraabadiisa ah inuu xiriiriyo ninka dhalinyarada ah. Waxaa kamid ah hadduu Ilaahay nin wax siiyey uu yahay inuu afuriyo dadkii soomanaa oo mataqaanaa la soomanaa isaga, si uu Ilaahay khayr badan u siiyo. Khayraadka Ilahay bishaan dhex dhigay waxaa kamid ah oo dadka laakiin aysan ogeyn qofku inuu badsado Qur'aanka Kariimka akhrintiisa. Insha Allah usoo laaban doona iyadoo faahfaahsan, waxaasaan sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kamid dadka fuqarada ah in loo turo, laga warqabo. Waxaa kamid ah qofku inuu ictikaafka waxaa laga wadaa masaajid qofku inuu laazimo oo dikri iyo Qur'aan akhris iyo salaad iyo khayraad uu masaajidka qofka uu ku dhex jiro. Waxaa kamid ah qofka inuu dabeecadiisa hagaajiyo. Saar waxyaalaha kale khayraad ka mid ah oo bishan qofka samayn karo waxaa kamid ah qofku inuu qalbigiisa daahiriyo. Maxaa ka daahirinaysa qalbigaaga? Nifaaqa iyo shirkiga iyo maxaa la odhan jiray isusnimada iyo xaasidnimada iyo cuqdada, yacni wax kasta oo khaldan ama aan wanaagsanayn ama xumaan islaamku ah inaad qalbigaa ka daahiriso qofka dhalinyarada uga faa'iidaysan kara. Xasadka ka mid ah dabcan qofku inuu dadka mataqaana xasadka muslimiintu xasdayo uu qalbigiisa ka daahiriyo. Bishan waa fursad qaali ah qofku haysto. Waxaa ka mid ah masalan fursadaha qofkan haysto inuu qofku mar kasta iyo xilli kastaba uu xuso Allah jala jalaaluhu, yani meel kastuu joogo, markuu joogo shaqadiisa, markuu masaajidka u socdo, markuu mataqana gurigiisa usoo socdo, meel kasta iyo goob kastuu joogo iyo xilli kastuu joogo, qofku mataqaana inuu badiyo Allah jala jalaaluhu xusidiisa. Marka insha Allah ayagoo faahfaahsan waan u tegi doonaa.
Waad mahadsantaha. Waxaan siinayaa Cali. Dhalinyar qofka waxaa jira asagoo dhalinyar bishii barakeysneedna ay ku timid, isla markaana xilligii dadka taraabiixda ay u socdeen uu qofka laga yaabo inuu meel fadhiyo ama meel banaana shaax ku cabaya ama uu gurigii iska joogo. Bal qofka shabaabka ah isla markaana fursadan qaaliga soo martay aan ka faa'iideysan, bal ka waran.
Walahi waa fursad aada u qaali ah. Dabcan ninka dhalinyarada ah waa janis uu asaga uu haysto dadka kale aysan haysanin, sida marka loo fiiriyo dadka waaweyn, dadka yaryar. Dabcan waa fursad aada u qaali ah, qof walba oo dhalinyarana inay ku faa'iidaystay munaasab tahay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada kuwa mar walbaba khayrka u degdego inuu Ilaahay ka dhiga, Ilaahay ka rajeynaya. Dabcan way jirtaa dhalinyaro qaar oo dabcan inta badan masaajidka ku xiran, sida salaadaha waajibka oo kale, taraawiixda. Dabcan dhalinyaro yaroo ayadana gurigooda jooga way jiraan, laakiin dabcan waxaa bishaan barakeysan ee Ramadaan waxaa aada u badan dhalinyarada khayrka u degdego. Dabcan masaajida ayay laasintaan, dabcan Qur-aan akhriska ay badiyaan. Dabcan sida uu walaalkeen noo sheego kale, dabcan sadaqada sidoo kale waa waajib qofka muslimka saaran inuu bishaan oo kale u badiyo sadaqada, dadka fuqarada uu dabcan uu afuriyo. Dabcan dhalinyarada oo dabcan darbiyada joogta ama xaafadaha iska joogaba waxaan kula talin lahaa bishaan fursad maanta kusoo martay waa ay berri ma kusoo marayso. Ilaah unbaa ugu waqtiga aad geeriyoonaysid, laakiin waqtiga la joogo bisha Ramadaan hadda aan ku jirno, dabcan haddii aad ka faa'iidaysan kartid ay muhiim adig kuu tahay inaad ka faa'iidaysatid, sababtoo ah derbi waxma kuu sheegayo. Dabcan dunuubtiirada kaasoo dhacday si ay Ilaahay aad cafis u weydiisatid, aad Ilaahay ugu dhawaatid bishaan barakaysan adigoo shabaab oo dhalinyaro ah. Dabcan waa mid aad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa dabcan kheyrka insha Allah Ilaahay hana waafajiyo.
Waad mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan u gudubno qaabka ay dhalinyarada uga faa'iideysan karaan bishan barakaysan.
Maasha Allah.
Barnaamijka dhalinyaro badanaa daawanayso. Waxaa laga yaabaa qofka asagoo jecel inuu uu ka faa'iideysto bisha barakaysan, islamarkaana aan aqoon u lahayn wixii. Qofna laga yaabo asagoo aqoon u lahayn inuusan ka faa'iideysan fursadda, laakiin dhalinyarada barnaamijka daawanaysa laga yaabo qof u baahan qaabka ugu wanaagsan uu uga faa'iideysan karo bishan barakaysan.
Waa su-aal aada muhiim u ah sar bointii walaalkan sheegay anagoo kusii socda. Xilliga dhalinyaranimada ah waa xilliga ugu fiican, ugu wanaagsan uu qofku ka faa'iidaysan karo, dhisi karo xiriirka isaga iyo udhexeeya Allah caza wajal, isaga iyo xiriirka udhexeeya kitaabka Qur-aanka Kariimka, xataa isaga iyo udhexeeya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa xilliga ugu fiican qofku ka faa'iidaysan karo. Walihada Ilahay xadiiska Abi Hureyra waa xasuusataa, xadiis qudsi. Ilaahay jala jalaalu waxaa la yidhi toddoba qof buu harin doonaa harkiisa maalin aysan jirin har aankiisa ahayn. Toddobadaa qof waxaa ka mid ah, markaan usii fiirsano, dhalinyaray u badnaayeenba. Toddoba qof oo Ilaahay harin doono harkiisa, markaad sii fiiriso dhalinyaray u badan yihiin. Maxaa ka mid ah masalan hadda waxaa ka mid ah Shaabun nasha'a fi cibaadat illah, wiil dhalinyaro ah oo kusoo koray, kusoo barbaaray Allah jala jalaaluhu cibaadadiisa kusoo koray. Qofkaas marka ninka dhalinyarada oo Ilahay jala jalaaluhu cibaadadiisa kusoo koray, Allah wuxuu harin doonaa insha Allah maalinta har uusan jirin harka Ilahay baa la harin doonaa insha Allahu tacaala. Midda kale, dhalinyaro badan baad waxay u fakaraan oo markaa dhalinyarada Soomaalida aad la sheekaysato oo tirahda, "Niyo taraawiix maad aadaan, masaajidka ma kusoo xirantaan, xalaqaadka dikriga iyo cilmiga ma timaadaan?" Markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, aniga wiil yar baan ahay insha Allah, weli dhalinyaraan ahay, nolosha iyo mataqaanaa raaxadeeda iyo aan iska raaxaysana insha Allah. Markaan weynaado, 70 sano jir, 80 jir, waa soo toobad keeni doonaa insha Allah, masaajidkaan soo geli doonaa, khayrkaan kusoo xirmi doonaa insha Allah, laakiin waa markaan weynaado." Laakiin ninkaas Ha, ninkaas waxa pointii ka maqan waxa weeye, wamaa tadri nafsun maada taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, suurat Luqmaan.
Waqtigaas in la gaarayo.
Waxaa la yidhi nafna, Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu suurat Luqmaan, nafna ma oga buu leeyahay jala jalaaluhu waxay beri samayn doonto. Hadda annaga saddexdeenaan, aniga iyo Cali iyo Intisaar, qof naga mida og ma jiro beri wuxuu samayn doono. Ta labaadoo jirta waxa weeye, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, qofna xilliguu dhiman doono iyo meeshuu ku dhiman doonana ma oga. Marka ninka dhalinyarada markuu saa u fakerayo, waxaa la rabaa in la weydiiyo, yaa kuu damaanad qaaday inaad joogi doonto ilaa intaad ka gaaraysa, masalan 70 sano, 80 sano, 90 sano intaad ka gaarayso? Qofkee ku damaanad qaaday? Marka dadka dhimanayana waxaa dhalinyaro badan baa ku jirta. Marka loo fiirsa dadka, markaad qabuurayaasha tagto iyo isbitaalada dadka mataqaana la keenayo oo dhintay, dhalinyaro bay u badan yihiin, kamida ma waa u badan yihiin. Marka subxaan Allah, waxaa rabaa marka ninka dhalinyarada inuu dhiso Allah jala jalaaluhu haddeer timeka inuu ka faa'iidaysto. Midda kale, dhalinyarada laguma sii jiri doono xilligan dhalinyarada qofku haysto kuma jiri doono, qofka waa weynaan doona, waa isbedeli doonaa. Marka su-aasha haddaan usoo laabto, Intisaar, waxaad weydiisay barnaamijka ugu fiican, qaabka ugu fiican, tubta ugu fiican oo ninka dhalinyarada uu qaadi doono ama dadka guud ahaanba siday uga faa'iidaystaan bisha Ramadaan aan ku jirno. Hadda insha Allah waxaa noo soo dhamaaday 10kii raxmadda, waxaan ku jirnaa 10kii dambi dhaafka. Ilahay hanoo dambi dhaafo annagoo dhan insha Allah, annaga iyo daawadayaashaba Ilahay hanoo dambi dhaafo. Waxaa noo soo socda insha Allahu tacaala 10kii xoreynta dadka laga xoreynayay naarta. Marka insha Allahu tacaala dhowr qodob baan rabaa inaan tilmaamo insha Allah oo qofka dhalinyarada ah gaar ahaan iyo dadka shacabweynahan daawanayaba guud ahaan ay uga faa'iidaysan karaan bisha Ramadaan inta ka hartay. Ilaan bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inaysan kusoo mari doono marna. Waxaa laga yaabaa timeka ugu chance ugu dambeeya haysatay inay tahay bisha Ramadaan oo sanad dambe. Hadda intee qof baa sanadkii hore noola soontay, Intisaar? Oo laakiin dadka hadda ku biiray, dadka mataqaana dhintay ku biiray, hadda dad badan baa ku biiray saas. Marka waxa weeye inaan hadda ka faa'iidaysano chance baan hadda haysanaa. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah inaan barnaamij practical oo dadku ay qaadi karaan oo ay ku dhaqmi karaan si ay uga faa'iidaystaan bishan ay ku jiraan. Arrinta koowaad waxa weeye, ninka dhalinyarada ah hadduu rabo bishan insha Allahu tacaala inuu si fiican uga faa'iidaysto, waa inuu ku dadaalo salaadaha inuu ku tukado jamaaca. Rasuulku xadiis wuxuu ku yihi alayhi salaatu wasalaam, salaatu ljamaaca, salaatu lmar'i maca aljamaaca khayrun min asalaati maca fardan bi27 daraja. Yani rasuulku wuxuu ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam, qofku salaadu ku tukado, maxaa la odhan jiray, jamaacada waxay 27 darajo dheer tahay markuu qofku keligiisa ku tukado. Marka hadda wiilka dhalinyarada daawanaya oo ku tukanaya gurigiisa masalan, ama xarunta uu ka shaqeeya ku tukanaya, ama mataqaanaa meesha wax ku barta ku tukanaya, 27 daraja waxaa dheer wiilka dhalinyarada ku tukaday masaajidka. Midda kale, salaada jamaacadu waajib way ku tahay ragga inay ku tukadaan masaajidka. Dad badan baa hadda fududaysta, ma garanayo meelay ka keenayan. Salaada jamaacada ninka ragga wax waajib waxaa ku ah inuu baneeyo meesha ku shaqaynayay, hawlihiisuna soo xiro, inuu masaajidka ka qaybo. Marka arrinta koowaad oo wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada, markaan dabcan dhalinyarada leeyahay waxaan ka wadaa wiilkii iyo gabadhii, labadu waa ka wadaa macnaha. Barnaamijkooda waxa weeye inaan ku dadaalno saan uga faa'iidaysano bishaan insha Allahu tacaala salaadaha jamaacada inaan ku tukano, salaada inaan tukano awalan, haddana aan jamaaca ku tukano. Waa la isweydiiyey, waxay dhaheen culammada, qofkii maalintii ku tukada shanta jamaaco, shanta yani salaadood jamaaco ku tukada, ajir wuxuu leeyahay 100,000 oo darajo ah. Yani you can imagine, yani 100,000 oo darajaad leedahay wiilka dhalinyarada ah ama gabadha dhalinyarada oo salaada ku tukanaysa jamaacada. Subxaan Allahi alcadiim, yani 100,000 oo darajo. Okay, bishii Ramadaan baa waxaad ku tukatay masaajidka dhammaan salaadihii, yani maalin kasta oo Ramadaan ka mid ah masaajidka ku tukanaysa, bil Ramadaan baa kugu dhamaatay, meeqa darajaad leedahay? Marka xisaabiyeen waxay ku sheegeen 3 milyan oo darajo. Subxaan Allahi alcadiim. Yani qofka bisha Ramadaan oo dhan ku tukanayay masaajidka wuxuu leeyahay dheheen 3 malaayiin daraja, 3 milyan oo darajuu leeyahay qofkaas. Subxaan Allah. Marka u malayn maayo wiil dhalinyaro ah ama gabadh dhalinyaro ah ama dadka guud ahaana daawanayaba inay ajarkaas ay seegi doonaan, u malayn maayo insha Allah. Hadda waa inay ku dadaalaan, hadda waa inay ka kacaan fadhiga. Yani salaada jamaacada lagu tukanayo fadligaas ba ay ku sheegeen culamada say na bareen. Arrinta labaad waxa weeyaan, qofka dhalinyarada ah, maadaama barnaamij dhalinyarada ku jirnaa hadeer, yani Intisaar iyo dadweynahaba, inay ku dadaalaan salaadaha Nawaafisha ah, salaadaha nawaafisha waxaa ka yani salaadaha sunnooyinka ah. Rasuulku wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam 12 ragco baa qofka laga rabaa maalintii inuu tukado sunno ahaan, laba ragcadood oo ka horeysa salaatulfajr. Rasuulku wuxuu ku sheegay labada ragcadood oo ka horeysa salaatulfajriga inay tahay khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunkan iyo waxa dhex yaala iyo waxa ku jira waxaa ka khayr badan qofku inuu tukado laba ragcadood salaatulfajri ka hor. Subxaan Allah. Marka 12 ragcadood baa laga rabaa wiil kasta oo dhalinyaro ah iyo gabar kasta oo dhalinyaro ah iyo muusey kasta iyo maamo kastaba inay tukado. Subxaan Allah. Laba ragcadood marka waxa weeyaan waxaan ku sheegnay inay ka horeeyaan salaatulfajr. Afar ragcadoodna waxay ka horeeyaan, subxaan Allah, salaatulduhr. Halkan waxaan ku haynaa marka lix ragcadood. Laba ragcadood waxay ka dambeeyaan salaatu duhr. Halkan waxaan ku haynaa sideed ragcadood. Laba ragcadoodna waxay ka dambeeyaan salaatu almaqrib. 10 ragcadood baanu haynaa. Laba ragcadoodna waxaan ku haynaa, waxay ka dambeeyaan baan ka wadaa, yani salaatu alcishaa. 12 ragcadood ayuu tukaday qofkaas. Subxaan Allahi alcadiim. Ajarkeedu qofka helaya marka haddaan tukado matalan maalintii 12 ragcadood, ajar siiyay helaya? Rasuulka ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay guri qasri ah, yani guri aad u weyn, aad u qurux badan baa waxaa lagaaga dhisi doonaa jannada. Subxaan Allahi alcadiim. Waa qofka yani ku dadaala 12 ragcadood maalintii. Marka su-aashaad weydiis waxay ahayd qaabkay uga faaidaysan karnaa. Ta koowaad waxay ahayd inaan salaadaha ku dadaalno. Ta labaad waxay ahayd inaan salaada sunnaha gaar ahaan aan xoogga saarno. Ta saddexaad waxa weeyaan qofku inuu Qur'aanka xiriir aad u hooseeya la yeesho, yani close relationship with the Holy Quran, xiriir toos ah inuu qofku la yeesho Qur'aanka Kariimka. Sababtoo rasuulku wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofkii hal xaraf akhriya wuxuu leeyahay 10 darajo. Subxaan Allah. Saddex xaraf hadaad akhriso waxaad leedahay 30 darajo, 20 laba xaraf 20 darajo, saasaad ku wadaysaa. Walihaada rasuulka alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alif laam miim dhihi maayo, yidhi waa hal xaraf. Ee waxaan leeyahay buu yidhi Shacari, alif waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Marka haddaan irahdo matalan haddeer alif laam miim, halka waxaan ku helay haddeer, subxaan Allah, waxaan ku helay yani 30 darajo suu rasuulku noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Marka hadda dadkii hore salafka markaad fiiriso, yani Ramadaanka Kariimka ah iyo Qur'aanka waxaa ka dhexeeya xiriir aad u adag. Haddaad markaas fiiriso Qur'aanka Kariimka iyo sunnadaba, markastoo Qur'aanka Ramadaan lasoo qaadaba waxaa lasoo qaadaya Qur'aanka. Marka maxay samayn jireen dadkii hore salafka, dadkii wanaagsanaa maxay samayn jireen? Waxay aad ugu dadaali jireen, subxaan Allah, inay Qur'aanka badiyaan akhriskiisa. Yani hadda waxaan kula talinayaa qof kasta oo na daawanaya Intisaar inuu aad u badsado Qur'aanka akhriskiisa. Hadda hal jus baa rabtaa inaad akhriso, meeqaad tayb u baahan tahay? 20 daqiiqo bas. 20 daqiiqo waxaad ku akhrin kartaa jus. Okay, waxaad haysataa 60 daqiiqo, waa hal saac, maxaad ku akhrin kartaa? Saddex jus. Marka qofku waxaa fiican inuu aad u badsado, maxaa la odhan jiray, akhrinta Qur'aanka. Hadda culamadii hore haddaan ka sheego saddex nin bas haddaan kusoo qaato iyo qaabkay Qur'aanka ugu dadaali jireen, akhriska u badsan jireen. Waxaa jiri jiray nin la ohan jiray Aswad, wuxuu ka mid ahaa dadkii salafka hore. Wuxuu ninkaa Qur'aanka dhimayn jiray labadii habeenba mar buu dhimayn jiray. Subxaana Allahi alcadiim. Yani habeenka hore 15 jus, habeenka ku xigana wuxuu akhrin jiray 15 jus. Halka marka wuxuu ku dhameeyey 30 jus. Hadda Imaamu Shaafici oo dadkeena dabcan anagu Shaaficiyaan, anagu dhan Soomaaliya baan nahay, imaamkeeni weynaa Shaafici Qur'aanka markii Ramadaanku dhamaado, Intisaar, wuxuu dhimayn jiray dhahaan 60 jeer. Subxaana Allahi alcadiim. 60 jeer ayuu dhimayn jiray dhahaan Qur'aanka Imaamu Shaafici. Yani maalintiina wuxuu dhimayn jiray mar, habeenkiina wuxuu dhimayn jiray mar. Qof marka waxaa aad u fiican inuu aad u badsado, yani subxaan Allah, akhriska Qur'aanka aad inaad u badsato. Arrinta kaloo la rabo inuu qofka badsado waxa weeye dhegeysiga Qur'aanka. Qofka inuu aad iskugu dayo inuu time badan ku qaato, yani si uu dhegeysan lahaa Qur'aanka Kariimka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad wuxuu u jeclaa in lagu akhriyo dushiisa Qur'aanka Kariimka. Maalin maalmaha ka mid ah, waa garanaysaan qisadii caanka ahayd, Intisaar, wuxuu ka codsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud, saxaabiga caanka ah Ibnu Mascuud, inuu ku akhriyo Suurat Annisa ayuu ku dul akhriyay. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu bilaabay akhrinta suuraddii. Suuradduu soo bilaabay, markuu marayo fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida, rasuulka markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu firiyey indhaha rasuulka. Rasuulka markuu xashumayey indhihiisa, yani rasuulka waa oynayey. Rasuulka marka waxaan ka soo watay intuusan Ibnu Mascuud ku akhrin Qur'aanka, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, see Qur'aanka kugu akhriyaa adoo Qur'aanka dushaada lagu soo dejiyey? Yani Qur'aanka adaa lagugu soo dejiyeyba, maanaa kugu dul akhrinaya?" Marka oo rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Innii uxibu an asmacahu min khayri." Waxaan jeclahay aniga Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inaan Qur'aan ka dhegaysto qof aan aniga ahayn. Marka waxaa fiican qofka inuu aad u dhegaysto, weliba dhalinyarada especially. Hadda waxaa fiican bisha waxaan ku talin lahaa dhammaan, maxaa la odhan jiray, video clipska iyo music clipska inaan ka tirtirno, maasha Allah, yani mobiladeena oo dhalinyarada ay ku bedeshtaan yani culamada Qur'aanka akhrinaysta. Nin kasta ninkuu ka cod macaan yahay inay soo duubtaan si in badan Qur'aanka ay mataqaanaa dhegeystaan, leanna Qur'aanka dhegeysigiisu waa mucjis. Markastoo Qur'aanka qofku badsado dhegeysigiisa, Qalbigiisa nuuraya, subxaan Allah, Ilahay buu jeclaanaya jala jalaaluhu, aakhiru u dhowaanaya, arrimihiisu dhan buu Ilahay saari doonaa. Arrimaha kale oo Qur-aanka xaggiisa, weli Qur-aanka ku jirnaa, Intisaar, waxa weeyaan talooyinka aan dhalinyarada siin karno inuu qofku hadduusan xataa Carabi garanaynin, dad badan waxaa jira hadda matalan jecel Qur-aanka inay bartaan, jecel Qur-aanka inay mataqaanaa fahmaan, jecel Qur-aanka inay dhegeystaan, laakiin luqadii baa ku adag. Waxaa qofka kula talinayaa marka inuu soo duubto, maasha Allah, culammada Soomaalida oo duubtay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo dhan, uu in badan marka ama daawado ama dhegeysto. Markaas Qur-aanka qofku waa fahmaya, marka qofka xiriirkii isagii Qur-aanku dhexyaa sii adkaanaya. Arrimaha kale oo
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan siin lahaa Cali, haye.
Horta bishaan oo kale oo bil kheyr badan oo Ramadaan ah, qofka dhalinyarada siyaabo badan ugu faa'iidaysan karaa. Dabcan haddii uu yahay horta qof dabcan Qur-aanka yaqaana ama dabcan in badan kala socda arrimaha Qur-aanka, dabcan waajibaadkiisa wuu garanaya. Dhalinyaro badan waxaa jirto oo aanan garanaynin waajibaadka saaran ama bisha Ramadaan kheyrkeeda iyo fadaaisha ay leedahay oo kale. Dhalinyaro badan aan garanayna jirto. Dhalinyaradaas oo kale aad way xishoonayaan. Dabcan masaajidda hadda dabcan bisha barakeysan waxaa laga aqriyaa, dabcan culamo ayaa fadhiisato, dabcan kutubtii laga aqriyaa. Dabcan way imaan karaan oo dhalinyarada dabcan daraasaad badanaa laga helaa oo dhalinyarada ay korsan karaan macnaha culumtooda.
Sida masjidada oo kale in seminaaro laga furo, sida Alhidaaya hadda oo kale.
Sida Alhidaaya oo kale, salaad duhur marka laga baxo kale waxaa laga aqriyaa oo kale siiratu saxaaba waa laga aqriyaa oo kale. Dabcan xataa waxaa jirta daraasad caadi loo barto oo qofka hadduu xataa Qur-aanka uusan aqoonin xataa oo markaas la bari doono bishaas gudaheedu Qur-aan ku dhamayn doono ama ku xifdin doono. Dabcan qof walbaba oo haddii qof Qur-aan garanayo axaadiistu baranaya, dabcan jaanisyo badanaa furan bishaan oo kale uu qofka kaga faa'iidaysan karo kheyrka Oo meel walba uu ka helayo.
oo meel walba ka helayo.
Dabcan qofka hadduu mar walbaba masjidka laasinto inuu tago shanta waqti oo salaada oo kale, uu mar walba oo hal maqri iska aqriyo salaad marka laga baxo kadib, sunnooyinkana uu badiyo, dabcan waxay la tahay waa midda ugu wanaagsan ama wey ugu wanaagsan dhalinyarada ee micnaha ay Ilaahay kula xiriiri karaan, ayaga xiriirka la dhexeeya Ilaahayna ay wanaajin karaan. Dabcan sida hadda oo kale ee dhalinyarada oo dabcan xilliga salaada la gaaro oo kale dhalinyarada meesha ka fadhiso oo kale, dhalinyarada oo aanan masaajidka usoo kicin oo kale, wax kula dardaarmi lahaa. Dabcan waa salaad waajib oo ku saaran oo masjid ku ah inaad tagtid masjidka ama salaadaas aa ogtid, duhur ha ahaato ama casir, waa waajib lagaaga baahan yahay. Dabcan sidoo kale marka hadda habeenkii taraawiixda aad dukatid oo kale oo salaad taraawiixda laga soo baxo, dhalinyarada waa lasoo kala dareeraya, guryaha lasoo aadaya. Waxaa dhacaysa qofkii taraawiixda asagoo dukaday haddana aanan salaad subax usoo kicin oo dabcan waajib saarnaa oo sunno uu oofiyo, waajibkiina uu ka seexday. Dabcan dhalinyarada waxaa kula dardaarmi lahaa inay waajibka marka hore ka adkaadaan si ay sunnada u gudaan. Dabcan qofku markuu waajibka gudo ayuu sunnada haddana oo oogi karaa. Dabcan waa waxyaabaha ugu wanaagsan qofka laga rabo markuu waajibka oogo inuu la yimaado sunno oo dabcan Ilaahay siduu ugu dhawaado. Marka dhalinyarada waxaa kula dardaarmi lahaa inay bishaan barakeysan ee Ramadaan ay ka faa'iidaystaan, masaajidkan inta badan ku xirmaan.
Arrinta kaloo jira, Intisaar, waxa weeye hadda waxaa jira dad badan oo dhalinyaro aan daawanaya oo laga yaabo inay dhahaan time badan uma hayno inaan Qur-aanka akhrino, timekaan ugu yar, ama madrasaan dhiganaa ama waa shaqaynaa ama wax kale ku mashquulsanahay. Marka insha Allahu tacala haddaa xataa halkii maalintii haddaad dhamaysa, subxaan Allah, hal juz haddaad akhriso maalintii, bishii waxaad akhrisay 30 juz Qur-aanka waa dhamaysay. Okay, hadduu i weydiiyey matalan qaabkee ugu fudud oo aan hal juz maalintii u dhamayn karaa anoo time badan iga bixin oo shaqooyinkaygii iyo waxbarashadeydii wata, waxaan ku leeyahay matalan salaadaha shanta ah u qaybi jusaska Qur-aanka. Yani maxaa samayn kartaa? Matalan salaada wax yar kasoo hormar intaan la gelin. Ninka dhalinyarada marka wuxuu aqrin karaa hal safxo salaada ka hor, hal safxo salaada kadibna hal safxo. Marka salaadiiba wuxuu aqriyey hal safxo, soo ma? Ka hor iyo kadib waa laba safxo. Marka shan salaadood baan tukanaa, markaan ku dhufano labo shan meeqay noqota? Marka waa 10. Intee Qur-aankana juskiisa waa meeqa? Waa 10 safxo. Marka ninka dhalinyarada qaabkaas u fakera, maasha Allah. Qaab kalaa jiro oo ah subax markaa soo toosto, intaadan shaqadaadii iyo madrasooyinkaagii iyo hawlahaagii aadan gelin, inaad xisbi akhriso. Markaadan seexanna insha Allah inaad xisbi akhriso. Laakiin taladeeda ugu fiican waxa weeyaan ninka dhalinyarada inuusan ka yaraysan ilaa saddex jus. Saddex jus haddaad Qur-aanka akhriso waa talada ugu fiican. Qur-aanka waxaad dhamaysay saddex jeer, subxaan Allah. Yani meeshaad hal jeer ka dhamayn lahayd maxaad u dhamayn laadahay? Marka maxaad u dhamayn weydaan ka wadaa saddex jeer. Culamadu waxay sheegaan midda kale, qofkii hal jus akhriya meeqa ajar buu leeyahay, Intisaar? Haddaad isweydiiso, waxa weeyaan bay dhahaan 4 milyan, subxaan Allahi alcadiim, oo ajar, 4 milyan oo xasano ayaa waxaad ka helaysaa bay dhahaan akhrinta Qur-aanka. Yani waa hal jus aad akhriso. Marka haddaad akhriso masala laba jus, meeqaad ka helaysaa? 8 milyan oo darajaan ka hadlaynaa oo xasanaad ah. Haddaad akhriso masalan saddex jus, meeqaad ka helaysaa? 12 darajo, subxaan Allah. Marka waxaa la rabaa ninkas qof kasta, dhalinyarada bas maaha, dhalinyarada Iyo dadka waaweyn iyo qof kastaba inay ku dadaalaan, maxaa la odhan jiray, Qur-aanka akhristiisa iyo tadaburkiisa iyo fahamkiisa.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa in aan bal dhalinyarada haddana aan xusuusino Facebooka iyo Ramadaanka, bal in Facebooka iyo Ramadaankii laisla wadi karo, ama Facebooka inuu yahay waxyaabo ka mid ah qofka ajarka Ramadaanka uu heli lahaa, inay dhici karto qofkaaseti in waxyaabo uu ajarkiisa dhimaayo inuu qeyb ka yahay Facebooka, Maadaama dhalinyarada ay badanaa ku wada xiriiraan aaladan lagu wada hadla ee Facebooka, islamarkaana dadkii ay u noqotay sidii qof waxay balwadoo kale dhalinyaradii mar walba laga yaabo maalinkii o dhan inay ku jiraan, habeenkii xilligii ay taraabixda aadi lahaayeen inay ku mashquulsan yihiin Facebooki.
Subxaan Allah.
Bal arrintaas ka waran, bal Ramadaanka iyo Facebooka.
Intisaar, waa su-aal fiican, maasha Allah. Facebook horta waa aalad casri, saa u sheegtay, waana aalad laba af leh. Xagga khayrkana waa loo isticmaali karaa, xagga sharkana waa loo isticmaali karaa. Subxaan Allah, hadda Facebook wuxuu ka mid yahay yani pageka internet ka furan kuwa loogu booqasho badan yahay ayuu ka mid yahay. Hadda waxaan xasuustaa 2006dii bishii September ilaa 2007dii bishii September Facebook waxaa booqatay 64 milyan oo qof. Yani halka waxaa ka fahmaysaa marka si dadku ay u booqdaan Facebook. Dadka ugu badan oo hadda Facebook isticmaalaan waa dhalinyarada, yani dadka teenager, 18 jir ilaa 35 jir ilaa 40 jir meelahaas ayaa ugu badan maaragtay dadka isticmaala Facebook. Facebook marka mushkiladiisa ugu weyn waxa weeyaan time aan caadi ahayn bay dadku ku bixiyaan. Timekana waa la isweydiin doonaa aakhiro. Yani sababta Rasulku wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofka aakhiro markuu Ilaahay hor istaago jala jalaaluhu, su-aalo dhowraa la weydiin doonaa. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: wa can shabaabihi fiima ablaah wa can cumrihi fiima afnaa. Yani qofka dhalinyaronimadiisii wuxuu ku dhameeyey, wuxuu ku baabi'iyey, iyo waqtigiisii wuxuu mataqaanaa ku dhameeyey. Marka ninka dhalinyarada laga yaabo 8 saac, 9 saac, 10 saac hal mar inuu fariisto Facebook, uu saa mataqaanaa ugu fooraro, timekan waa la weydiinaya. Subxaan Allah, hadda culimadii hore markaad fiiriso qaabkay uga faaidaysan jireen Ramadaanka, waxaa ka mid ah waxay aad u jeclaan jireen, subxaan Allah, yani inay in badan time ku qaataan masaajidka, leanna masaajidka haddaad ka baxdo shar waa diyaar. Rasulku wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay dhulkuu abuurtay suuqa. Ilaahay meeluu abuurtay meeshuu ugu neceb yahay waa suuqa. Ilaahay meeshuu abuurtay meeshuu ugu jecel yahayna waa masaajidka. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka masaajidka jooga Ilahay aad ugu jecel yahay. Subxaan Allah, dadka suuqa aad u badsadana in mataqaanaa Ilaahay uusan jacaylka la rabay aysan gaarsiisanayn. Yani waa necbiya ma dhahaya dabcan, laakiin waxaa laga jacaylka la rabay meeshii la rabay ma gaarsiisana.
Waxaa loola jeedaa dadkaas indhahooda waxay arkayaan
wax xun bay arkayaan, subxaan Allah, wax xun bay maqlaayaan, maxaa la odhan jiray, yani qaab xun bay u dhaqmayaan. Walihada qofka ugu dambeeya suuqa baa ugu shar badan dadka. Yani dadka markay suuqa laga baxaayo, qofka ugu dambeeya oo kasoo baxa ugu shar badan. Subaxiina qofka ugu horkal lahayd og ayaa ugu shar badan. Marka waxaa isku daynaa markasta qofka ugu horreeya suuqa baxan inaan noqono iyo qofka mataqaanaa ugu dambeeya, ugu dambeeya oo soo gala. Marka pointiga haddaan kusoo laabto, dhalinyaradu aad bay time badan ugu bixiyaan, time aan weliba aan caadi ahayn Facebook. Badanaana waxyaala aan wanaagsanayn bay ku dhameeyaan timekooda. Yani hadday wax aqrin lahayn waa fiicnaan lahayd, hadday aakhiradooda ay wax u horumarsan lahayn way fiicnaan lahayd. Laakiin dabcan dhalinyarada dhan ka hadlay, lakin waxaan ka hadlay qayb ka mid a waxyaala aan wanaagsanayn ayay timekooda ku dhameeyaan. Marka timekaad ku dhamayn lahayd Facebook mathalan oo 8 saac, 9 saac aad fadhin lahayd, timekaas intaa u dheer maxaa masaajidka usoo geli lahayd mathalan? Maxaa Qur'aan juskaa u akhrisan lahayd? Maxaa Rasuulka u salin weyday alayhi salatu wasalam intaa masaajidka soo gashid? Maxaad sunooyinka aad u tukan weyday? Yani maxaad Ilahay ugu dhawaan weyday oo xiriirkaaga Allah iyo adiga u dhexeeya maxaa u dhisi weyday? Marka subxaan Allah, yani Facebook dhibaatooyin badan buu dhalinyarada ku hayaa hadeer, subxaan Allah.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa Cali inaan siiyo. Bal Cali, dhalinyarada Facebook waxaa laga yaabaa qofki inuu asagan masaajidka aadin, Facebooka intaasoo saacadood uu ku jiro, qofkiina uu sooman yahay. Inkastoo laga yaabo qofki inuusan Facebooka beenna uusan ku sheegin, uusan wax xunna ka fiirsanin, haddana qofkaasi ma is dhihi karaa meeshaas waxa uu ku luminaya waqti badan, waqtiga uu Facebooka gelin lahaana ama inta saacadood uu ku jiri lahaa inuu wax kale oo ka wanaagsan uu qabto bisha barakaysan?
Horta waa sax, xaqiiqdii. Horta Facebooka waqtigaa ku luminaysaa dabcan, waqtigii adiga dabcan adiga Ilahay xiriirka kaga dhexeeya aa ku lumin lahayd masjidka inaad tagtid, horta Facebook inaad isticmaashid waa ku nasiib daraado qof dhalinyaro ah inaa micnaha adigoo waajibka oogi kartid inaa haddana aad maladaalo adduunya ama micnaha Isticmaal yar oo adiga balooda adig ku ah ama hamiga haminaysid adduunyaha. Inteeda kale Facebook uu dhibaato badan yahay. Dabcan dhinac wanaagan waa laga oo daraasaad badan hadda Facebook ka socdo oo culummo ay dabcan ay soo upload garaysaa mar walbo. Dabcan hadduu qofka kala socdo kheyrkaas, salaadana aysan kaga tegin, dabcan uu mar walba kheyrkaas uu kala socdo, waa daraasaad muhiim u ah asaga inuu wax bartay oo qof wax aqoon kororsanaya. Sidoo kale Facebookaas dhinaca kale shartuu ka wataa waxay tahay in waxyaabaha xun lasoo upload gareeyo, dabcan dadka picture ay isku diraan oo kale, been lagu sheego oo kale, qofka dabcan courtship oo kale lagu sameeyo oo been ah, dabcan dad aan is aqoonin inay isku baranayaan, ay ku kulmayaan, isku guursadaan, dabcan picture aanu qofkii uusan ahayn uu soo saaranayo kale.
Isku guursadaan.
Dabcan ani waxaan kula tali lahaa bishan Ramadaan dhalinyarada inay xoogaa ka baaqsadaan, dabcan ay joojiyaan.
Ay joojiyaan.
Sida hadda anigoo kale, sida Ramadaan loo galay Facebook maan isticmaalin. Dabcan waa waxaan aan go'aansaday, waayo sababtoo ah haddii xataa adi aad xumaan raadin, xumaanta ayada kusoo doonanayso. Waayo waa weelkaaga qofka ku arkaysa sawiro xumaan ah.
Markaa furtida waxaa laga yaabaa sawirro ay indhahaaga inay qabtaan aan wanaagsaneyn.
Dabcan adi haddaadan aad u muraadin xumaanta, dabcan xumaanta ayadaa ku imaanaysaba. Waayo ile Facebookia waxay tahay waa aalad bulshada idil caalamka ay ku xiriiraan, waa aalad sharteeda wadato, waa aalad investment oo macnaha waxaa lagu sameeyaa oo kale xayeysiin oo kale ay dadka ku samaystaan. Xayeysiinta marka dhowr dhowr nooc u baxdaa. Dabcan qof xayeysiin qof qaawan oo dumar ah, dabcan muusigii oo kale wax lagu xayeysiinayo oo kale, dabcan wixii waa ka qayb qaadanaysa adiga. Dabcan qofkii xayeysiinta looga rabay
In page-kii lasoo dhigo markaa saas u furto aad
Meesha ku jirtaa.
pagekaaga lasoo dhigo waa ka qayb qaadanaysaa.
aragto.
Marka Facebooka dabcan waa aalad aad iyo aad dabcan dhinac marka loo fiirino wanaageeda leh, haddii uu qofku wanaagga dhinac ka raadiyo. Dhinacan kalena dhalinyarada inta badan ay ku kadsoomaan, waayo 8 saacadood ama 10 saacadood ama dabcan waxaa arkaysa dhalinyarada ilaa salaada subax ay ku sugaan, dabcan asagoo aan wax quraan aqrinin oo ictikaaf, dabcan ictikaaf oo Facebook ah oo nooc kale ah, dabcan meeshii laga rabay inuu dabcan Ilaahay kaga dhawaado oo dabcan oo salaado badan uu dukado habeenka ictikaaf oo kale, salaada uu badiyo, dabcan quraanka uu badiyo, 8 saacadood waxyaabo badan uu dabcan fadayl uu ka heli lahaa.
Ictikaaf iskaga jira, ictikaaf Facebook ku jira.
Sidoo sheekh noo sheegay oo kale Maxamed, dabcan laba juz, saddex juz oo akhrin karaa. Xataa haddii aad habeenkii seexanin oo salaad subax kadib aad seexatid, unaa shan juz akhrin kartaa xataa.
Marka dadka qaar xitaa inay ka dhigtaan inay kusii sugaan saxuurtii, haddaan seexday saxuurta iga tegaysay ha.
Suxuurta ay kusii sugaan, dabcan iga tegaysa iyo dabcan salaada subaxaan ku sugayaa iyo dabcan waxyaabo aan dabcan waayo fiiriya. Mideeda kale dhalinyarada hadda siiba Kenya markay joogaan oo kale Facebook aad ay u isticmaalaan. Waxaa arkaysaa in qolo kastoo soo kacdo oo adduunyada saacada naga horreeya inay la kowsadaan. Waxaa arkaysaa qof dhalinyaro ah oo dabcan dadkii America markay soo kacaan salaada subax oo kale ama waqtiga hore early morning ah in la jaan qaadayo.
La jaan qaadaya.
Dadkaas markii dabcan ay jiifanayaan asaga online yahay oo asaga ku jiro, dabcan dadkii inaysan meherad kale aysan dhalinyarada inta badan aysan masjidkana ku xirnayn, meherad kalena aysan lahayn, haddana Facebook adapt gareeyeen. Wax adapt ah dhalinyarada ay aad ula qabsadeen ay tahay. Dabcan waxaan kula talin lahaa dabcan haddii ay adapt gareeyeen dhinaca khayrka inay ka waayo wax waqtiga ku soojinaya waaye oo adduunyadaadana aa ku weynaysid, aakhiradaadana aa ku gabtay, waxna aad ku baran maanta oo isticmaal micna darro ah.
Xagga caafimaadkaaga xataa qofka hadduu muddo badan soo jeedo waxay noqonaysaa.
Xagga caafimaadkaaga xataa u fiicneen uu muddo badan dabcan sidoo kale indhahaaga, sidoo kale nuurkaaga wax u dhimaayo kale. Maanta dhan screen aa ku dul aad dul daawanaysaa oo wax aan kaaga wax kheyr ah kugu jira aysan jirin. Dabcan 2 saacadood masaajidka aad tagtid, xataa haddii salaada casir iyo salaada duhur inta udhexeyso oo casirkiina duhurkiina aad dukato, casirkiina aan la gaarin, 2 saacadood udhexeyso masaajidka haddii aad ku ictikaaftid oo qur-aanka iska akhrisatid iyo labadaas Facebook aad ku jiri lahayd, waxaa kaaga kheyr badan inaad masaajidka tagtid adoo waxaa qabatay aysan jirin oo waajibkii lagu lahaa aad soo ogtay. Masaajid iska tag, dabcan waa dabcan kheyrkeeda helaysaa soomaan. Marka Facebook dabcan dhalinyar waxaa dhihi lahaa aad ay ula qabsadeen, way adapt gareeyeen. Dabcan dhalinyarada hadda Soomaalidana waxaa moodaaba inay numberka mar walba marka dambe uu soo badanayo oo dabcan 18 jir ilaa 35 jir ilaa 40 in dhalinyaro lagu jiro oo dabcan Facebook asbartas lagu kulmo, dadkii asxaab dabcan kala dhuntay oo kale iskugu yimaadaan oo kale, dabcan dad cusub ay isku bartaan, dabcan sidoo kale oo meeshan guur uu ka dhaco, been badan inta badan Facebooka 70% number hadda waxaan dhihi karaa beentiisa badan, oo waxaa arkaysaa dabcan qof meel uusan
Subxaan Allah.
Waxaa laga yaabaa adigoo Ramadaan iyadoo lagu jiro ay qof hore aad friend isku aheedeen Facebooka oo aad been ku wada sheekaysan jirteen, adigoo online inuu soo galo beentii ma joojin karti, meeshaa ka sii wadee.
joogin. Sax. Still beentii meeshaa kasii wadaysaa. Dabcan qofkaa sawirka ku saara adiga ma tihid, dabcan qofka aa sheeganaysa adiga ma tihid. Dabcan tusaale ahaan waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo adiga aadan marka hore dabcan aad been u sheegtay still inay meesha ku jirto, dhal hantidaasaa leeyahay oo kale, gaarigaasaa wataa, gurigaasaa ii dhisan aniga, dabcan waxyaabo kale oo been ah. Still Ramadaankiyaa lagu jiraayo beentiyaa sii sheegtay, waa xaaraan beentii sidoo kale.
Ilan beenta ma joojin kartid oo qofka haddana meeshaan ka bilaaba ma dhihi kartid.
Beentii ma joojin karto qofkii jaa ile xiriirkiisa u wanaajiso qofkaas ayaa dabcan been u sii sheegaysaa.
Oo labada qofood dabcan su qofkan wuxuu leeyahay si u kasban kartaa, si qofkaas u kasban kartaa, wanaag ugu heli kartaa dabcan marka Facebook.
Marka Cali, waxaa leedahay adee Ramadaanka inta lagu jiro bal Facebook waa lala qabsadee, laakiin hala joojiyo inta Ramadaanka.
Dabcan ha laga baaqsado. At least Hala joojiyo inta Ramadaanka ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa inaan min hal daqiiqa idin siiyo waqtiga una haayo. Barnaamijka wuu ballaaran yahay, wuxuu u baahnaan lahaa waqti kale inaan aan qaadano ama maalin kale sidoo kale barnaamijka inaan dhalinyarada looga faa'iideeyo. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyn inaad fariinta ugu muhiimsan ama gabagabada barnaamijka.
Maasha Allah. Horta waxyaala badan baan haynay inaan sheegno, laakiin timekaa lagu yar, laa baas. Haddaan ka hadlayna masalan, waxaan aan ku dhex jirnay sheekadan ka sheekeynay Facebook. Dhalinyaradu horta nafta waxaa la yidhi haddaadan ku mashquulin khayrka, Intisaar, nafta haddaadan ku mashquulin khayrka, macsiday ku mashquulisaa. Naftu marna ma istaagayso ayadoo wax qabanayn. Haddaad marka khayr ku mashquuliso, salaad baa ka soo baxday, Quraan baad akhrinaysaa, subxaan Allah. Dikri baa ka soo baxday, istikfaar. Maxaa la odhan jiray, dad baad wax taraysay, waa ka soo baxday, sadaqa. Dadkaad cilmi u baraysay, waa ka soo baxday. Yani daa'iman waxaa la rabaa qofku inuu mashquul yahay. Ninka dhalinyarada ah waxaa la rabaa mar kasta iyo gabadha dhalinyarada inay mashquul yihiin, ismashquuliyaan, khayrka isku mashquuliyaan, liannu hadday isku mashquulin khayrka, naftu waxay ku mashquulin doontaa, maxaa la odhan jiray, sharka. Walihada Ilahay jala jalaaluhu muxuu yidhi? Faidaa faraqta fansab wailaa rabbik farqab. Haddaad, wuxuu yidhi, soo faaruqdo, istaago haddana oo daal oo dadaal oo jaxartan oo halgan. Ilahay haddaan ka soo baxay khayr iyo maya, mid kale haddana siiga. Ilahay wuxuu noo didiyaa marka, subxaan Allah, firaaqada yarta, firaaqa yarkaan helayno. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada dhibaatada ugu weyn oo Facebooka keentay inay timekan dheer ku bixiyaan waa yani firaaqadan zaa'idka ah.
Shaydaana soo weeraro.
Haddii marka qof kasta uu mashruuc nolosha uu samaysan lahaa, ama shaqo ama waxbarasho ama dacwada ama khayrka ama barida dadka khayrka la baro, khayr badan buu gaari lahaa. Ugu dambeyntii, Intisaar, haddaan kusoo koobo intigayga, waxa weeyaan dacwada waa looga faa'iideysan karaa Facebook, khayrka looga faa'iideysan karaa, waxaa looga faa'iideysan karaa taqaanaa dadka in khayrka iyo wanaagga loo sheego. Maxaa ka mid ah hadda matalan ninka dhalinyarada oo lagu kari waayey inuu masaajidka soo galo oo raba time badan inuu ku bixiyo Facebook, maxaan hadda u sheegi karnaa matalan? Waxyaalaha talooyinka waxaa ka mid ah, kow, haddaad kole internetka fadhido, programyo badan baa wuxuu ku jiraan internetka ama computerkan dhaho, programyo badan baa jira oo wax lagu design garayn karo. Marka khayr intaad design garaysid, intaad yani waxyaalo naqshadayn aad samaysid oo khayr ah, dadka saaxiibada iyo friendskaaga u dir. Hadda matalan adkaarta subaxii la akhriyo kale waad shakliyeyn kartaa, waad naqshadayn kartaa design ahaan, dadka saaxiibada u dir. Waxaa samayn kartaa masalan muxaadaro intaad soo download garaysatid khayr ah, dadka kugu jiro dhan u dir. Talooyin kale aan la sheegi karo waxaa ka mid ah masalan dadka markay ku jiraan dhalinyarada Facebooka, time badan maadaama ay ku bixiyaan, khayraad badan baa soo mara ayagoo Facebook ku jira. Marka way isxasuusin karaan. Masalan nin baa wuxuu fadhiyaa Facebook, suxuurtii baa la gaaray. Maxaa diiday inuu dhaho masalan dhammaan dhalinyarada kula jirta, "Walaalayaal, ka kaca Facebook, insha Allahu tacaala, xilliga suxuurtaa la gaaray.
Waxaa la gaaray xilliga
Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, tasaxaru fa inna fi saxuuri baraka." Suxuurta waxaa ku jirta, yani subxaan Allah, baraka ku jirta. Bas subaxii uu soo fariistay masalan, markuu soo fariistay, maxaa diiday inuu yidhahdo masalan, "Walaalayaal, waxaan joognaa xilli khayr badan, adkaartii subaxii baa la joogaa, timekii la akhrin jiray, idinkoo dhan adkaarta akhriya, adkaarta noo soo diray, anagu ma hayno, bas adaan adkaarta inii soo diraya." Subxaan Allah. Waxaa la gaaray barqadii, "Walaalayaal, insha Allahu tacaala," dhammaan dadka kula jiray dhahaya macnaha, waxaa la gaaray xilligii duxada, salaad duxa. Salaad duxa rasuulku wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam 30 Ramadaan iyo xaj inay ka khayr badan tahay. U istaaga salaada duxada. Waxaa la soo gaaray, subxaan Allah, galabtii oo kale masalan, adkaartii galabtii baa joogta, subxaan Allah. Yani mar kasta inuu ka sheekeeyo khayraadka uga faa'iidaysto. Waxyaalaha khayraadka waxaa ka mid ah masalan ugu dambeyntii inuu kula heshiiyo dadka isaga saaxiibadiisa iyo dadka ma taqaannaa kala socda Facebooka inay, subxaan Allah, ay joojiyaan waxyaalihii hore ay uga hadli jireen. Masalan haddii horey ay arrimaha sportiga, arrimaha muusiga, maxaa la fanaaniinta hadday ka hadli jireen, maxaa diiday inaan dhahna masalan, "Walaalayaal, waxaasoo dhan haddaan joojino, insha Allah bishaan waxaan ka hadlaynaa, insha Allah aan ka doodi doonaa khayraadka bishaan ku jira keliya, qaabkay ugu fiican Ramadaanka u faa'idaysan karnaa, masalan qaabkay Ilahay ugu dhawaan karnaa." Midda kale, ugu dambeyntii fariin baan rabaa inaan u diro culamada Soomaalida. Culamada Soomaalida waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inay fariintaas ay qaataan. Waxa weeyaan nin kastoo sheekha, dhalinyarada hadda waxaad moodaa inay masaajidada ka fogaadeen. Hadda dadka masaajidada jooga waxay u badan yihiin laba qaybood. Markaan runta laga hadlo, waxay u badan yihiin dad da ah iyo, maxaan ku idhahdaa, dad dhalinyaro oo multazimiin oo yani dadka wadaadada ah. Laakiin dhalinyaradii xooggoodii masaajidka kuma jiraan. Dhalinyarada marka waxay fadhiyaan Facebook ay fadhiyaan, Twitterka ay fadhiyaan, Viber waxay fadhiyaan, kuwa kale, wasiirada kale. Culamadu marka waxaa la rabaa inay godkooda ugu galaan, meeshay joogaan dhalinyarada intay ugu galaan inay khayrka sheegaan. Marka nin kastoo sheekh waxaan rabaa, ama nin kastoo daaciya, ama nin kastoo ma taqaannaa wadaad ah, inuu samaysto page dhalinyaradu ay kala socdaan, su'aalahooda uu ka jawaabo, mashaakishooda uu ku dhegeysto, waxyaalahay dareemayaan uu kula socdo, subxaan Allah. Midda kale, dadka dhalinyarada oo khayr doonka ah, ama wadaadda ha noqdeen ama aysan wadaadda noqonin, oo Facebooka jooga, waxaan jeclaan lahaa inay sameeyaan website ama ma taqaannaa pages af Soomaali ku hadla oo xagga dacwada iyo khayrka dadka Kala hadla, leanna dadka badanaa page-ka Soomaaliga ku hadla maaha page saas si ah ma aha. Badanaa hadda dadka page-ka Carabiga ku hadla ama Ingiliishka baa dacwada aad uga u isticmaala Facebook. Marka maxaa diiday dhalinyarada inay sameeyaan page ama site, yani mowqicyo af Soomaali ku baxaya oo mataqaana dadka dacwada iyo khayrka lagu sheegi karo?
Waad mahadsan tahay, Cabdullaahi, gabagabadii.
Cali.
Cali.
Dabcan waxaan kusoo gabagabeyn lahaa aniga dabcan talo iyo tusaalooyin aan dhalinyarada siinayo. Marka hore inay camalkooda wanaajiyaan, dabcigoodana ay dabcan ay wanaajiyaan, ee tacamulka bulshada kala dhexeeyo kale bishan Ramadaan ay muhiim tahay in dadka si wanaagsan ula dhaqmaan, dabcan waajibaadkoodana ay u degdegaan. Dabcan kheyrka waa mid ugu muhiimsan qofka laga rabo inuu u degdego, dabcan before intuusan u degdegin dabcan adduunyada. Dabcan kheyrka waa waxa waajibka ugu horreeya qofka laga rabo inuu u degdego. Waxaan dhihi lahaa dabcan dhammaanteena Allah naga dhigo kuwa kheyrka waafajiyo, bisha Ramadaan ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajeynaya dadka dhammaanna daawanayan inay noqdaan kuwa mar walbaba kheyrka dabcan dedejiyo ama kheyrka u degdego. Ilahayna kheyrka hana waafajiyo.
Waad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kulanka dhalinyarada oo aan ugu talagalnay toddobaadkan inaan uga hadalno bisha Ramadaan ee barakeysan fadligeeda iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Islaamka ay uga faa'iideysan karaan bishan barakeysan. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Maxamed Muuse Xasan oo ah wiil Soomaaliyeed, islamarkaana wax ka barta jaamacadda Raf Islamic University ee ku taala magaalada tan Nairobi, islamarkaana ah wiil qoraa ah oo wax ka qoro buugaag ku saabsan Islaamka iyo dhalinyarada. Maxamedna sida dhalinyarada badan ay u taqaano Ustaad Maxamed ayaa badi loo yaqaana. Waxaan kaloo jecelahay inaan xuso waxaa barnaamijka sidoo kale igala qayb qaatay Cali Maxamed Cabdi oo isna ah wiil wax kasoo bartay jaamacadda Simad qeybteeda ganacsiga ee magaalada Muqdisho, islamarkaana hadda ah wiil Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi, islamarkaana ka shaqeeya businesska ku yaala magaalada tan Nairobi. Waqtigooda wanaagsan ayna siiyeen aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan jecelahay mar labaad inaan barnaamijka qeybtiisa kale ee Ramadaanka ku saabsan inaan mar labaad kusoo qaadano, iyadoo waqtiga noo saamixi waaya inaan barnaamijka sii ballaarino. Waxaan jecelahay qeybta dambe barnaamijka inaad la socon doontaan idinkana. Mar labaad waan u mahad celinayaa Ustaad Maxamed Muuse Xasan iyo weliba Cali Maxamed Cabdi waqtigooda qaaliga ee barnaamijka nagala qayb qaateen. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa gacan iga siiyey Mawlid Warsame Kulane, waa farsamadii Cabdiraxmaan Nuur Jimcaale iyo weliba anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.